Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Markii koowaad ama mar koowaad iyo mar labaad, welcome. Haye, dhammaan dhammaan inta masajada ii reebto waa ku mahadsantihiin. Intii aan ka gaara anigana ka jawaabaya. Jawaab khayr qabto Allaha iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Jawaabtan waxaa iskale walaalaha dhoo dhakhtar waa u tegay, waxbana iima uu qabanin. Waa laisla arkay arrinkaas. Waxaan u malaynayaa inta sida tooska iigu xiran waa ogtihiin, waa kasoo hadlaan. Waxaan dhahaa waxaadan adiga qabsan ma qabsano. Soomaali mahmahdana waxay tiri hooyadaaba ha hayse heybisay rabtaa. Okay, arrinkan dhakhtarka waanu tegay, cilladda jirtana waxba iigamuu qabanin. Ciladaas ma adigaa lagaa rabay inaa wax ka qabsatid mase dhakhtarkaagaa laga rabay inuu wax ka qabto? Dhakhtarka wixiisa waa baaris. Yes, daawooyin way bixiyaan. Daawadaasna waxay u bixiyeen Soomaali qawda maqashii, waxna ha u qabanin. Daawadaas waa sabarsiin, qaarkeed wayba kaaga daraysaa. Dad badanaa iil u galay daawadaas. Waa magac daawo, laakiin daawo maaha qaarkood, okay? Mana aha bogsiiye, inta badan waa qalajiye ama waa xanuun baabi'iye iyo wax lamide. Daawo ma rabtaa? Daawadaada koobaad waa Qur-aanka Ilaahay. Waa haddaad runta ka cararaynin. Runta way roontaha layiri, laakiin waa laga rooraa. Daawada labaad, insha Allah, waa dhulka wixii kasoo baxay, dhuuntaada wixii maray, calooshaada tagay, dheefshiidkaaga uu saa u dildiliyo, kabacdina wixii nafaqo ku jira jirkaaga uu ku baaho. Taas waa daawo. Daawada saddexaad waa daawo aa lacagtaada u hurtay, lacagtaada adi aa shaqaysatay aad u hurtay. Waa daawo dabiiciya oo qaaliya, maaha raqiis 1 shilin iyo 2 shilin iyo wax free kugu soo galaya maaha. Waa wax aad lacag serious money aad u hurtay waa. Okay, cilladda aa iskala tacaalay sidayna u roontaho waa waxaa baratay oo aa fahantay ood qarashkaagana ka dhiibatay xisaabta. Marka dhakhtarka waanu tegay, waxba iimuu qaban, hal kaniini iimuu taagin. Haddi intuu kaaga keenaa kaniini dhowr boqola oo nafaqo toba ah ama boqola ama u dhowaada ama xoogaa lacaga laga tagaayo, asmaa jeebkiisa kaa fangaraynayo? Adi xaaskiisa maa tahay? Dhakhtarkaas xaaskiisa maa tahay? Hadday gabar tahayne, ma xaajigeedii aa tahay? Ma awlaadeedii aa tahay? Ma nafteedii aa tahay? Say waxaadan adi xaqu lahayn kuu siine? Waa kuu sheekaynay, albaabkay kaa bixinay. Wuu kuu sheekaynaa dhakhtarka, albaabkuu kaa bixinaa. Sidoo wuxuu ogyahaa layidhi dhakhtar uma sheego. Anima dhihin, Soomaaliyaa dhahday, Soomaali Maxamedaa ku dhahday. Marka waxaan u jawaabayaa gabdhaha dhaho dhakhtar waanu tegay, hal kaniinina iimuu taagin, amiin, albaabku iga soo bixiyey. Basically waa isoo daadaheeyey, banaanka isoo dhigay. Maxaa laga falaa marka arrinkaas? Labo, in aad adiga wax qabsato ood xal raadsato ood nafaqo gadato, cilladda jirtaba haddaad fahansan tahay, iyo inaad sidaas ku sabartoo tiraa anna ma gadanayo, dhakhtarkana imow siinin, ood saas iskaga dhaafto. Midda kale, meeshaad joogto haddii ay tahay meel daawo qawda maqashay waxna ha u qabanin laga helo, sida Yurub oo kale, inta badan wadamada qaar ee Yurubiyaanka daawooyin ay bixin jireen. Marka daawadiina adaa lagaa rabaa inaad isku garato, sax? Marka haddii aad daawada ay bixin jireen aad rabto, markaase waxbaa isbedela, ma ogid miya? Baarlamaanada Yurub haddaa ku xirantahay, afka qalaad aad taqaanid, intaas waxunbay kansalaan, waxunbay baajiyaan, waxunbay kala bedelaan, waxunbay lacag ka dhigaan. Meeshasay u taallaa loola yaalaahaa la dhahay, meelsay u taallo aa loola yaalaa. Soomaaliyaa ku tiri, aniga warkay ku dheheen leen kaa daba wadaa, diidayaa ay qaadatayaaba. Okay, dadka qaar ama gabdhaha qaar waxaa ku socdo waqti qaaliya. Mar dhow, 5ta sano soo socoto, 10ka sano soo socoto, Ilaahay idankiisa way dhalmo dhigi doonaan. Marka waa la meermeerinaa, maanta, beri, inta soo noqo, daawo aan waxba kuu taraynaa lagu bilaabaa, waa lagu sii wadwadaa, waa lagu soo wadwadaa. Kabacdi waxaa la rabaa inuu waqtigu is amaahdo, uu kaa dhaco. Hadhowna dantaa kuu run sheegayso, adoo raalliya iska baxee.
Wadadaada aa laba ka dhige, dhulkaa dhabdhexe. Marka saasna waxu fahan, waxba lagulama raba in lagula qabto. Qofka laga raba inay cararto, wax qabsato gooro goor intay tahay, waayo waa adiga. Allay lehe, nabar hadduu kugu taagan yahay, xanuuna, qaliina lagu ballaminaa. Hadhowto haddii qaliinkaas haataa ay waxba ka shaqeyn waayaan, waxaa lagu leeyahay nagu qaado. Ya naftaadii baa saas noqotaye, naftaadii baa xanuunsatay oo wax kaloo hadda loo qaban kara ma lehe, hadda ku qanac. Hadhowna adigana waa iska qancee, sababtoo ah jirkaagii oo xanuunsado Ilaahay saas ka yeela waaye. Ku qabatay qadar Alle, maxaa la yidhi? Waa la qaataa. Marka fadlan saasu fahan. Dadkii u dhashay waddamadan aan imaanay ee qurbaha ayaan dhakhtarka caadigaa ku kalsoonayn. Way ku qasban inay dhakhtarka caadigaa register ka noqdaan, laakiin kuma kalsoono. Privatekaasay lacagtooda la baxaan, privatekaasay dabta ka geliyaan, wixii nafaqa halkaasay ka qaataan. Maxaa loogu sameeyey dukaamada loo yaqaano superfood store? Waxaa loogu sameeyey in ay kasii manaafacaadsadaan wixii aan kaga filnayn dukaanka caadiga shoppingka ay ka qaataan. So think about it. Waxna waa wax special ah, waxna waa wax iska free ah. Marka adi haddaa freegaas wax ku raadinaysay qoto qoto, Allaha wax kuugu daro. Naftirkiisa mar uu shaqeeyaa free freega, sax? Free freega wax Allaha kuugu daro. Laakiin haddaa aragto free free inuuna shaqeynaynin, tasho. Dhakhtarkana si cad kuma dhihi karo intee kaaga keenaani wax shaqsi ahaadkaygaa maad iga rabtaa gabaree, ma heli karo. I mean, dowladdana kuuma ogolo, adiguna iskuma ogolid, so iga hor wareeg laguma dhihi karo. I mean, niyadda in lagaa jibiyo ma fiicna, mogta? Adigoon waxbaba lafahaaga u rabin, haddana niyaddan in lagaa sii jibiyo ma fiicno, xaqna uma lihid. Marka waa lagu meermeerinaa, meermeeriskii raalli ku noqo. Laakiin haddaad dareento inay cillad adag jirto, xanuunaad ka kici karin, I mean, waxyaabahaas hadday jiraan, fadlan haddaada heli kartid waa, haddaadan heli karin da Allaha kaa kaala, haddaa heli kartidne isku kaalmee, Allaha kuu kaalmee. Adduunyadana saasay u shaqaysaa. Ka raali ahow. I mean, waxaadan adiga qabsanin ma qabsoono. Hooyadaaba ha haysaa layiri, haybis ayay kaa rabtaa. Soo adiga lafahaaga waxaa u baahan taha waa inaad haybsataa ama aad raadsataa ama aad gadataa ama aad wax u quurtaa ood wax u garataa. Soo saas raali ku noqda. Masajadii aan dhegaysta marka oo ahay dhakhtar waan u tegay, maam waana waa isu soo baaray, dhakhtarkiina waxba iimuu qabanin. Amiin, adigaba naftaada dhakhtarad ka soo qaad. Wax ku habboon inay qofka arrinkaas oo u yaalla ee qabsato. Haddii adiga maanta 300 oo qofood, 400 oo qofood ay diyaar u noqoto, ka waran inay wax kaa hesho ayaga oo waddadoodii aanan maraynin? Hadday waddadooda u maraayaan, 1000 qofaad caawin kartaa, Allaha caawiye, sax? Laakiin hadday waddadii u maraynin, waa yaabee, soo maha? Waa ama kaage. Marka fadlan ummadda way fahantay, fahan. Gabdhaha dhahaaya dhakhtarkiya ilugooye iyo dhakhtarkii waxba iima qabanini, dhakhtarka kuma lugoynini, adigaa islugooye. Adaan wax fahmin, adaana rabin inaad wax fahantid ama wax qabsatid ama isbeddel aa sameysid. Isbeddelkana isbeddel kheyr qaba Allah kaaga dhigo. Ka carar meesha intaynan da'da runtaa kaa daba imaanin ama da'da culus ay kaa daba imaan. Markaasne intay ka daba imaato markasta u duceynaa, Allaha sabar siiyo. Haddayna kaa daba imaanin oo weli fursadda ay kuu furan tahayne, fadhiga uga kac danahaaga qaaska. Laakiin dhakhtaraan u tegey, hal kaniinina imuu siinin. Kaniini iyo duco iyo cunno iyo jimicsi iyo wax walboo kugu habboon xad la-aan adiga iskugu deeq, adiga iscasuun. Mar dheexaa inta waa ka maqashay iscasuun, sax? Iscasuun, iscasuun, iscasuun. Sidaa wax u rabta iyo sidaa wax u jecesha iyo sida kuu khayr lehna Allaha kuu siiyo, aamiin. Laakiin fadlan ha ku eedeynin dhakhtar dawo imuu siinin. Daawada adaa lagaa rabaa inaad raadsatid, ee halka ku xanuunayso ayaa dhakhtarka laga ogaadaa. Haddaa dhakhtarka ka ogaatid halka ku xanuunayso, waaba hadduu xanuun jiro, hadduuna jirinne Allaha ma aragtay na caafiyo, Allaha na xifdiye. Hadduu xanuun jiro, xanuunkiyaa kasoo ogaatay, ka bacdina daryeelkaaga raadsatay. Laakiin dhakhtarkii imuu siinin, waa isbaaray, bacdal baaris oo jawaab isiiye, daawadiina wuu sheegi waayey. Aniga eed badanaa arkay. Amiin, daawada hadduu kuu sheego, hadda isiyaa leedahay, ii qoraa leedahay xataa. Sometimesna ma rabiyo inuu kuu qoro, xaqba uma laha inuu kuu qoro, waxba kuuma qabo karay soo dhejiyaan. Unexplain waa arrinkaagaa lagu leeyahay. Ayaga muxuu ahaa adeegooda? Dhakhtarka adeegiisa wuxuu ahaa inuu kuu sheego akhbaartaada, sax?
Akhbaartaada markaa heshayne, adaa lagaa rabaa daryeel ay duca kow ka tahay. Saas wax u fahan, dhakhtarkan ayaan la eedeynin. Haddii jawaab hufan oo hagaagsan laga helo ayaaba alxamdulilah. Dhaqaatiirta qaar maba naqaanay soo dhejinaan wax kaa qaldan. Anigaa yaabay oo arkay, maxaa dhakhtar ka tahaa ku qabanaysa inaad tirahdid, waayo sidoo waxuu ogyahay uma sheego. Soomaaliyaa tiri. I love you so much. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Hormoon iyo caada haddaa saaxiib la tahay, insha Allah, ama member aa ka tahay, tag halkaas, dheefaa kuu taala, insha Allah, u fiican waxyaabaha isdardaray oo hormoonka loo yaqaano. Haye, waa idin salaamaya. Linka diyaar waa caawa adeega aan idiin wado oo dhan saa idiin sheegay. Qolka VIP dana soo fiiri kaararka yaallo maxay kala yihiin. Waa mid quseeyo gabadheeni xaasa, arrimaha ila garo markay isdardaraana, iyo Xaaji Maco cararayaashiisa markii infertility adag lagu sheego. Allaha kasoo kabee. Fiidiyoyadaasna soo daawo, mar dhow soo geli doonaa adeegaas. Daawo Allaha idinkugu daro. Fadlan dhaqaatiirta yaan la eedeynin, iska soo baara un. Baaristaasaa ugu tagtaye, baarista hufan oo hagaagsan Ilaahow aad ka heshaa. Markaa ka heshidna, insha Allah, enjoy. Waxaad tirahdaa, "Haye dhaktar, waa ku mahadsan tahay." Markaa isla soo tacaala, haddana is soo baari doonaa, bal xaalkayga meeshuu ii mari doono. Dhakhtarka tus kalsooni inaad naftaada iyo danahaaga aad daacad u tahay, insha Allah. Isu soo baaristana wax xun maa, waa wax fiican, waayo hubsiina maxay tiri Soomaali Maxamed, hal baa la siistaa. I love you so much. Waa Maamuwaano. Arrinka inoo socdo waa dhiindhiin dhowr iyo labaatan aan sii maraynaa. Haye, insha Allah, inta dhiirigelinta la socoto welcome, inta isla tacaalka rabta adinkana welcome, ama inta ku jirto. Haye, fartiinta iska reeb, maasha Allah. Ilaahay idankiisa haddaan maqlo fartiin hufan oo hagaagsan, waa kuu soo jawaabaa. Haddaad rabta gudaha programkana, programkan rabaa dheh, halkaasaan ku fahansiin doonaa qaabka u shaqeeya. Haddaa ku qanacsan tahayna soo dhawo, welcome. Haddii kalena waa ku kaasaahee, danahaaga dhexda u xiro, u tafaxaydo. Dhakhtar damboo la eedeynayana iga ilaaliya. Dhaqaatiirta wax lagu eedeeyo meeshaan ma taalo, sababta oo ah waa danahaagi. Danahaadana u kac, cidna kuma eedeyn kartid. Haddii cid la eedeyna, adiga is eedeey. Hayahee, waa garata soo ma? Kabiib kabiib kabiib, anna aan kabiiba. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Horaa waxaa loo yiri, runta dadka waa u roon tahay, laakiin way ka yara rooraan. Ha roorin, runta u istaag, insha Allah. Intaasna waa isfahansiina, soo ma? Si fiican afkaagayo ku ciilin. Dhakhtar haddaa u tagto, aad u wareyso, aadna isku baar. Wixii kasoo baxa kheyr Allah kaaga dhigo, kabacdina dhexda u xiro. Runtaa ka roorin yaa saaxiib, insha Allah. Dhaqaatiirtana adeeg waaye. Hayahee, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.